Shir jaraa'id ay maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo qaar ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka ayaa ka hadlay halka ay marayso xaaladda shuban biyoodku. Waxaanay mas-uuliyiintan ay sheegeen in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku howlan tahay sidii gebi ahaanba loo cidhibtiri lahaa xanuunkaasi. Ugu horreynba waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Doctor Yuusuf Derar, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Iyo xalay waxaa dhintay laba qof ayaa ku dhintay goobtaas. Waxaa kaloo jeelka ku dhintay laba qof. Wax kaleetoo dhimasho ah ma hayno. Ilaa iyo wiiggii ugu dambeeyey way soo yaro kordhaysay xaaladdu oo soo badanaysay dadka imanaya meesha. Hase yeeshee marka loo eego nambarka soo galay meesha iyo geerida, aad iyo aad bay u kala fog yihiin oo geeridu aad bay u yar tahay. Marka la eego waxaa soo galay ilaa iyo intii la furay goobta shubanka, waxaa soo galay dad ka badan 3000 oo qof. Hase yeeshee geeridu way ka yar tahay marka laisu wada geeyo, 30 qof way ka yartahay, aad way ka yar tahay.
Maanta ayaanu ku dhawaaqnay digniintii ugu dambeysay, meel haba yaraatee carruur laysugu keeni kara inaanay jirin. Taana berito subax ciidamada amnigu way soo marayaan iskuul kasta iyo malcaamad kasta iyo markis kasta, meel kastoo ay dadku isugu yimaadaan. Meeshii amarkaa dowladda ka soo baxay toos u fulin weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan leenahay ha laga waantoobo dadka lagu haysto xaafadaha ee la odhanayo waa la eegaya. Cudurka Ilaahay baa keenay, laakiin isbasriya baa la yidhi, waa cudur la kala qaadayo, si fudud loo kala qaadayo. Waa inaanad qofka soo daba cararin ama aanad dakhtarka ku soo booqanin. Hadday taasi timaado, gurigii inuu saloobay baa loo qaadanay, waanay dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay, xanuunka waa la isqaadsiinaya xanuunkan, laakiin wuu hawl yaryay daweyntiisu. Dawadiisii waynu haysanaa. Dacaayaadka beentaa la joojiyo. Dawo ka go-an magaalada Burco ma jirto. Iminkana waa inoo soo raran tahay. Wasaaraddii biyuhu waxay diyaar u tahay inay biyihii daweyso, waanay daweysay, waanay ku hawlan yihiin.
Dhankiisana wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba loo cidhibtiri lahaa xanuunkaasi.
Xanuunkan waa xanuunadii wuxuu ka mid yahay ay keentay abaartaas. Waxaa ku ladhan oo ku soo biiray shubanka caadiga ah ee dhaca wakhti kasta oo roob dalkan ka do'o, haba u badnaado carruurta 5ta sano ka yare. Wasaaradda caafimaadku iyadoo kaashanaysa guud ahaanba xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland, muddo dheer oo dhowr iyo toban bilooda ilaa bishii sideedaad aan idhaahdo sanadkii hore uu ka bilaabmay Wajaale, way la soo dagaalamaysay xanuunkan. Maalinba meel buu ka curanayey oo ka dhalanayey. Meeshuu ka dhashana waanu ugu tegaynay, waananu ka guulaysanaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshuu galaba waa ka saaraynay. Dhowr iyo toban, waxaan malay 16 goobood oo ka horreeyey Burco ayaanu cudurkan ku dagaalanno. Ilaahay waa nagaga guuleeyey. Burcuu naga soo galay, Ilaahay idinkii Burcona waa ka saaraynaa insha Allah. 9100 iyo dheeraad ayaa aanu ku guulaysanay inaanu ka kicinno intay usoo dhaceen. Dhimashaduna aad bay u yar tahay, Ilaahay baa mahadlay. Dhib weyni ma jiro iminka. Khibrad aad u weyn baanu leenahay xakamayntiisa iyo cidhibtirkiisaba.
Wa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.